Ardayda maanta qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad soo gaadheen maalin muhiima. Maalintii u dambaysay maaha, laakiin waa maalin muhiima oo geedigiinii nololeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inagu simay maanta munaasabadda aynu ku sugannahay ee qalinjabinta jaamacad ardayda jaamacadaha Golis. Waxaan salaamayaa marka koowaad guddoomiyaha xisbiga talada haya, xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha, madaxda kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha jaamacadaha Golis, ardayda, waalidiinta iyo qof kasta oo ku sugan munaasabadda oo aan ku salaamayo magaciisa iyo maamuuskiisa. Salaantaa kadib, waxaan jecelahay marka koowaad inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad soo gaadheen maalin muhiima. Maalintii u dambaysay maaha, laakiin waa maalin muhiima oo geedigiinii nololeed aad soo dhammayseen qayb badan oo muhiima, qayb kale oo muhiimina ay idiin harsan tahay. Walaalayaal, waxaynu ognahay munaasabadaha qalinjabintu laba weji bay leedahay maanta oo kale. Wejiga koowaad waa mid farxadeed oo ardaygii waxaa u dhammaaday geedigii waxbarashada ee koowaad. Waxaa kaloo u bilaabmaya challenge kale oo ah sidii uu himiladiisii u gaadhi lahaa, hadday tahay shaqa abuur, hadday tahay waxbarashada heerkii labaad inuu soo gaadho. Taasi waxay u baahan tahay inuu ardayga ku talagalo labadaba oo uu diyaargaroobo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo ay tahay in la isku miisaamo, kolley guddoomiyihii guddiga tacliinta sare ayaa fadhiya, inaynu isku miisaanno kulliyadaha waxbarashada ee jaamacadaheenna iyo suuqa baahida ee shaqaalanimada. Waayo, waxaa laga maarmaana ardaygu markuu soo baxo ee uu qalinjabiyo inay jirto xirfadda uu bartay baahidii loo qabay ee uu shaqo ka heli lahaa. Taana waxaan rajaynayaa insha Allahu qorshayaasha guddiga tacliinta sare ay gacanta ku haya inay ka mid tahay ee xukuumaddan ay hirgelin doonto. Haddaan nahay xukuumad talada haysa, waxaa naga go'an in la xoojiyo waxbarashada xirfadaha aqoonta ee welibana wax ku biirinaya dhaqaalaha waddanka, kuwa vocationalka la yidhaahdo ee skillka ah ee farsamada gacantu ay ugu horreyso, beeruhu ku xigaan, xanaanada xooluhu ku xigaan, kalluumaysigu ku xigo, kuwaasoo baahina ay suuqii ka jirto, ardayduna haddii ay bartaan la hubo inay markiiba ay heli doonaan shaqo iyo fursado ay dhaqaalo ku sameeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin hambalyaynayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.